Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sky News TV oo alaaba ah ka daawataan wararka Soomaalida iyo caalamka. Haddaba daawadayaal, si aad uga mid noqoto haweenta ku xidhan Sky News TV, saar subscribe oo gambaleelkana furo si aad markaaba u hesho macluumaadiyada aan soo gelin oo aad u noqoto. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sky News TV. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiis ka furatay dalka Taiwan. Maanta oo ay bishu tahay 9-ka Sebtembar 2020, waxa ay Somaliland xafiis ka furatay dalka Taiwan, taasoo ay la lahayd xidhiidh. Xafiiskan mid la mid ah ayaa ay Taiwan waxay hore uga furatay Somaliland. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo dhaweeyey.
I'm very pleased to welcome and congratulate the government of Taiwan to officially accept to open our representative office in your country today, 9th September 2020.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan soo dhaweynayaa ogolaanshaha Taiwan ay ogolaatay Somaliland xafiis ku yeelato, taasoo faa'iido u ah gobolka iyo Somalilandba marka la eego xagga dhaqaalaha, iskaashiga, horumarka, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii lamid a.
Aad ayaa
Madaxweynuhu maanta waxa uu ku tilmaamay inay tahay maalin taariikhi ah oo Somaliland ay guul ka gaadhay diblomaasiyadda saaxiibadeeda caalamka, taasoo uu ka ammaanay Taiwan iyo mas-uuliyiinta hogaamiya dalkaas. Xafiiskan ayaa waxa uu Somaliland usoo kordhin doonaa iskaashi dhaqaale, mid ganacsi iyo welibana mid ay Somaliland ku kasban karto ama ay ku gaadhi karto dalal kale oo sida Taiwan ula macaamili doona Somaliland. Taiwan waxa ay xiriir la leedahay 15 waddan oo caalamka ah, inkastoo Taiwan iyo Somaliland ay iskaga mid yihiin inaysan ictiraaf caalami ah labada dowladoodba aanay haysan, waxaanay iskaga mid yihiin xagga qadiyadda ee gooni isutaagga labada dal. Somaliland waxay gooni uga goday Soomaaliya inteeda kale 1991-kii. Sidoo kale Taiwan waxay iyaduna ka go'aysaa dhulweynaha Shiinaha intiisa kale. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena caawintaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.